Ase waxay leedahay, mataqaanaa, mashiin miyaa mashiin? Ragga aan la socdo dhan waxay waan siiyaa alaabteyda, anaa iskale ku dhahaysa. Mashiin miyaa mashiin? Maalin hore shan ninay ku dhex jirtay. Yaa waay mataqaana? Waa kuwa dhaqan biiska waay. Yiyihi ma garanaya? Waa Quute, waa Qindhicil, waa Sabjoog, waa Siyaaro Joog, waa Wanyi, waa Tawtawle, waa Saalax Seef waay. Markaasuu mid walba madaxiioo rifrifan ee gaal looga dayday ayuu inta soo bandhiga u leeyahay, Fatuush baa ii kala kicisay. Asuu mid walba dhinac dhinac ka qabaya. Waxaa lagu leeyahay labada habeennimo maqaayada la yidhahdo 24 Hours oo ku taala Boondheere ayay waxay ku leeyahay, waxay intu u tagtay waxay leedahay odkac iyo malawax fresh ah oo hadda la diyaariyey oo fresh ah ayaa yaalay leedahay. War balaayo hesho, waa adiga dhahaya xaasaan ahaye. War gurigaaga wax lagama cuna miya? War gurigaaga marti ma timaada miya? War gurigaaga gushiin ma lihid miya? War ninku biil kuma sii miya? Laba qofoodoo aradan oo gaajaa oo busaarad haysa miyaa tihin? Fatuushaa baraha.
Oh my God, oh my God! War xalay xafladii America ka dhacdo Cadnaan Model, oh my God, waa laisku arkay. Ilaa Cadnaan Model hooyadiisa waa Daa'uud. Ninka waxaan u leeyahay, muxuu intan ugu fakanaa, intan ugu fakanaa? Ilaa habar Abgaalaa dhashay ma ogeen ani. Cadnaan Model waa lagu hiiliyey. Laandheero laandheero dhalay haddaad maqashid Cadnaan Modela eh. Maanta social media dhan waxaa haasta makasi Cadnaan Model. Habar yar macaan, abti macaan, abti macaan, Abgaalkii dhan abti macaan, habiyihii dhan. Oh my God, legend Cadnaan Model. Maanta la ogaadaba Cadnaan Model iyo Mustalifiin ay walaala yihiin, ay Daa'uud isla yihiin, macalawiilo Taakow. Oh my God, oh my God, Muuse Suudiyaa ka dhalatay Cadnaan Model. Welcome habi Hawiye, soo dhawow. Hadda kusoo dhaweynaynaa, hadda ku maqalna anagoo Habar Gidir, afayeenka ceer anigoo ah oo Habar Gidir ahay weli. It's not easy. Tamiino adaaba waxbaa Ilaahay meel wax ku ogeene. Waa maxay ma cuno, waa laga cunaa, iska soo duubaysid. Horta adi Ilaahay tuugbo, Ilaahu anagna soo hanuuni dhehbo. Ilaahu ana mise ninka Daaroodka usoo hiilinaysa, naag Daaroodaa qabaa bes may kaa tahay? Walaalayaalow, isku xishooda. Beri ninkaas ina adeerkaa waa gabadhan, waa kala tegi kartiin, walaalaa tihiin. Murursade Abgaal, Murursade Abgaal, CK, walaalaa tihiin. Beri kamaalin qofkan kale waa kala tegi kartiin. Qof waxasan lama jarayo fiyuus waa alxamdulilah. Marka waxa nii waalaayo iyo waxa istareeshka ma cuno, waa laga cunaa intee adaab gadaashaa wixii yaal Ilaahay ogee. Maxaa qof kale ku caanaysaa, walaalow? Walaalow, adigana Tamiim habar yar oosilka madaxa oo qoonaha leh aad umalaynaysid qoono tariin soo dhaafe iyo ilmaha yaroo ku daba socdaanoo madaxa ee u jarayso, ka reeb naagtaada. Naagtaada waa cooradaada, waa sharafta. Hore ana Fartuuna ahay, maxaa aniga qof iga waala ma adduunka jiro? Adduunka Xamar maanta in aniga qof iga waala, yaaqe idhaaf, yaaqa iga keenina xanaaq yaaqe. Maanta aniga herga waa ahay, wallahi hataa si fiican muu hadli kari. Qof ani iga waala inuu Xamar joogo uma malayn jirin. Of course aniga Fartuun ahaa, nimanka badi intaa qabta kumala dhegin, ma isa salaaxaan. Maalin walba niman aniga hata fiiri, gabar saaxiib lama ihi, wiilashaa badi saaxiib la ahaa. Wiilashan waa la socdaa, sharafaas kuula soconaa. Waxyaalo khaldan ma samey, intaa madaxooda qabta uma jejeri, ma tataabti, baby mii dhahaan, idib idibaa isku leenahay, waa is ixtiraamnaa. Anigoo liifuroo garoob ahayoo waashtay, meelaan jooga iyo meel kale aqaanina, idab ku socda. Iyada hadda waa balaqbaa, ma waalanin. Anigoo liifuroo waashtay ka waran, idabaan ku socday oo hataa madaxa xiiray. Maxaa ii dhinnaa markaas? Madaxii hataa jareertahay waa xiiree. Walaalayaalow, isku xishooda. Tamiimow, naagtan cesho, sharaf u yeesho, naag la qaba ka dhigoo kartile, gurigeeda dhaqanaysa iyo reerkeeda iyo sharafta ninkeeda iyo shaatiga ninkeeda dhowraysa ka dhig. Waxaana oo kale ma daawan karo. Ana habaryarteeda ahay, runtaa u sheegaa, runtaa u sheegaa. Sharmuutooyinkan siilka balafka lahaa beri kuga caynayaan oo iyagaba siilkooda magaalada wareejinayaan. Waryaa, naayahan aa u jeedid TikTok ka jiraan waa na wallahi billah waxbaa sheega haddaa dhocaa waa qarxaba. Waxa caloosheeda ku jira waa war. Ay caloosheeda la weyn tahay, calool weyn igu caayaan Isaaqe, waa war. Ma waalan tahay? War Maariya halleenaa joogto oo caato badan oo dhib badan, naagaan loosiinaa joogto, iftiimadalo waalanaa joogto. Maxaa la dhahay tan dadka tumaysa maafiya oo jecel beryahan barataa joogto. Nin jecel galaa adduunka weligay maafiyaan ka arag.
Dagaale ay ahaan jirta iyadan jaceelaa gala maafiyo.
Ma cuno, waa loo cunaa. Ka sheekay, heesta ayaa loo qaaday, adigaa loo qaaday.
Arday, arday, anigu waxaan kala garan la'ahay gabadhan inay dadka ku ciyaarayso iyo inay dhiman dhimantaan kala garan la'ahay.
Ma xishoonin.
Wa gabadhan hadda gabadha la fadhiso wejigeeda ayay ka cararaysaa inay liveka kasoo dhex muujiso. Qofna waxay doontaa isaga dhex hadlaya iyadoo live ku jirto.
Almihiradaa furanayaa, markaa waxay u kala kicinayaan. Nin walba soo yimaado saasaa leeyahay, nin walba soo galo saasaa leeyahay, sida nimanka magaalada jooga dhan u yimaadaan yah ay ugu kala kacaa baashinka fahma saa maaha. Heestaygaa liisoo qaadaya marka ma taabtay, waa loo taabtay.
No comment, no comment.
Waa la cunaa haddaan dhahaya, waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa. Wiilasha la socda dhan way cunaan. Hooyadiina aabihiina ilada dhashaba was 8 ilaa wadankan keenta nacalad baana gashay. Haweeney maalina waa la cunaa oo waa la iwasaa. Maxaa ka bedeli kartiin? Sideed sharmuutaa wadankan keentee. War ninkaa la socdaba wuu iwasaa, maxaa ka bedeli kartaan? Siilka maydi kaale misanaa leh. Abtuulaa ciila iga hayo dadkan. Ma iga badbadiyeen dee.
Gabadhan yaa noo balamiin ya dumarka yalaala ficiltamin. Gabadhaani cadaadisa saarteen, reer comment aada u jafteen. Gabar dhalinyaro waaye, gabar yaroo marwe ah, qurux badan, maasha Allah. Gabadhaan iska daaya.
Ani wiilaa rabaa curad, Ilaaha ay siiyo.